Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii 23aad ee taxanaha Xuseen Cabdilqaadir. Waa xasuus qorka maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qaybteenna 23aad ee taxanahan. Sheekadu qaybtii 22aad waxaa inoo maraysay Xuseen Cabdilqaadir oo diyaaraddii laga soo saaray xabsigii Guantanamo Bay ee uu moodayey in toos loogu gudbinayo dalalkii uu ka soo jeeday dhalasho ahaan, in si deg dega ah markii labaad ay u fadhiisatay saldhiggii Bagram ee ku yaalay xabsigii hore ee uu soo galay. Waa xabsigii uu ku jiray ka hor intii aan loo gudbin Guantanamo Bay. Sheekadu haddaba halkaasi ayay kasii soconaysaa. Waa kan Xuseen Cabdilqaadir oo wuxuu halkaas kula kulmay inooga warramaya. Xaqiiqa ahaan, waxaanu ogaanay in xabsigii Bagram uu ahaa kan aanu ku soo degnay. Aad baan uga xumaanay. Muddo bil ku dhow ayaanu halkii joognay oo aanu ku waqti qaadanay. Baadhitaanadii sidii bay noogu socdeen. Goor ku beegnayd bacda duhur waxaa ii yimid oo meel ku beegan afaafka hore ee hoolkii xabsiga ahaa ee aanu ku xidhnayn isa soo taagay gaadhi militari oo yar. Guuxa gaadhiga ayaanu ku war helnay. Nin ka mid ah ilaalada xabsiga ayaa ii soo galay, waxaanu ii sheegay in la gaadhay wakhtigii safarka. Dhammaan asxaabtaydii aanu nafqaybsiga lahayn ee xabsigan igula jiray ee aanu iska soo raacnay Guantanamo ayaan macasalaameeyey oo aan si qalbi furan iyo kalgacayl leh u sagootiyey. Shantii maxbuus ee aanu ku wada soconnay aniga unbaa imika layga qaadaya, afartii kale halkaasi ayay igaga hadheen. Labadii shandadood ee qolka ii yaallay ee aan alaabta ku haystay ayaan soo qaatay, waxaanan gudaha u galay gaadhigii isugayey ee afaafka taagnaa. Waxa aan gudaha gaadhiga ugu galay saddex nin oo ciidanka Ameerikaanka ah oo aad u qalabaysan oo gudaha ku jira. Waxaa kale oo albaabka igu soo dhoweeyey intii aanan gaadhiga fuulin nin turjubaan ah oo luqadda Carabiga igula hadlay, kaasi oo isna gudaha gaadhiga nala soo galay. Waxaanan sidaa ku noqonnay saddex askari, nin turjumaan ah iyo aniga. Waxa aan filayey in ay igu xidhxidhaan silsilada iyo katiinado sidii caadada ahayd, oo ay sidoo kalena indhaha igaga xidhaan mara madow. Waana caado aan muddo badan soo arkayy oo aan qabatimay ilaa maalintii Bakistan layga soo qaaday, ilaa markii aan Guantanamo ka soo safriyey ee aan dib halkan Bagram ugu soo noqday. Laakiin sidaasi xaalkuma noqon, oo waxa aan gaadhiga u dhex fadhiistay aniga oo sidaydii ah oo xor ah oo aanay waxba igu xidhnayn. Gaadhigii ayaa nala dhaqaaqay, waxaanan gaadhnay madaarka Bagram. Waxaan halkaa ku arkay diyaarado dagaal iyo gaadiid milatari oo dhex wareegaya goobta, diyaarado dagaal oo kacaya, kuwa soo degaya, diyaarado dagaal oo xamuul oo ciidamo dejinaya, kuwo ciidamo qaadaya, tiknika fara badan oo diyaaradaha laga dejinayo, kuwo la saarayo. Adigu saxmad ayuu ahaa garoonku. Howlgal militari oo culus ayaa socday. Maalmahaasi waa maalmihii dagaalku Afghanistan sida xooggan uga socday. Gaadhigii sidii ayuu nagula soo dhaqaaqay. Waxa uu istaagay meel ku beegnayd diyaarad militari oo weyn. Sagootintii Bagram ilaa dhulkii hooyo waa ciwaan hoosaad aan idinkula wadaagayo wixii intaasi ka dambeeyey. Bal hadda xaalku sida uu noqdo. Markii uu gaadhigii nala soo joogsaday meel u dhow diyaarad militari oo weyn, saddexdii askari ee ila socday iyo ninkii turjubaanka ahaa ayaa iga hordaadegay, waxaana igu amreen in aan aniguna soo dego. Waan soo degay aniga oo sita boorsooyinkaygii. Waxa ay ii kaxeeyeen oo sidii ay ii sii wadeen isaareen sallaankii laga fuulayey diyaaradda. Kursiga diyaaradda ayaan fadhiistay, waxaana isoo ag fadhiistay ninkii turjumaanka ahaa. Hareerahana waxaa naga fadhiistay askartii ilaalada ahayd. Diyaaradda cid kale ma saarna oo aan ahayn keliya shaqaalihii diyaaradda ee isugu jiray duuliyayaasha iyo istaafkoodii kale. Intaa kadib ayaan kala gartay xaaladooda iyo in ay yihiin nin turjumaan ah iyo saddexdii askari ee amniga ilaalinayay ee marka horeba gaadhiga igu soo qaaday. Waxa uu ninkii turjumaanka ahaa ii sheegay inay askartani yihiin kuwo amnigayga sugaya oo aan ahayn kuwo isaga dhib ku ah. Diyaaraddii sidii ayay ku kacday oo nagula duushay. Madaarka Bagram ayaannu ka duulnay maalinimo Arbaca ah bacdal casar, 12-kii bishii sideedaad ee Ogos sannadkii 2002. Ninkii turjumaanka ahaa markii ay diyaaraddu nala kacday waxa uu ii sheegay inay ku jihaysan tahay oo ay nala degayso marka ugu horraysa dalka Qatar. Markii hore intii aanu ninkani ii sheegin halka ay nala degayso, waxaan isweydiinayay meesha ugu horraysa ee ay diyaaraddu nala degi doonto. Niyaddayduna aad bay u kacsanayd. Waan faraxsanaa.
Laakiin waxaan isweydiinayay, talow halkeebay ku dejin doonaan? Maan garanayn wakhtiga ay xaqiiqa ahaan degayso dalka Qatar, balse saacad kastaba ha sii duushee, waxaa niyad wanaag ii ah in ay degi doonto meel aan ahayn saldhig dib la iigu xidho aniga. Waxa iigu daran anigoo xadhig kale sii gala. Diyaaraddii muddo dheer ayay hawada nagula jirtay markii ay nagala soo duushay saldhiggii Bagram ee gudaha waddanka Afghanistan ilaa Qatar. Waxaanan ku jihaysannahay caasimadda waddanka Qatar, sida uu ii sheegay ninka turjumaanka ah ee isoo ag fadhiistay ee diyaaradda ila saarnaa. Wakhti habeennimo ah oo aan u maleeyey meelaha bacdal salaadii cishaa'i ayaa diyaaraddii waxay nala soo fadhiisatay garoon aan u maleeyey mid military. Waxaad la socotaan, saaxiibayaal, in waddanka Qatar uu ku yaallo saldhig weyn oo Maraykanku ku leeyahay. Ninkii turjubaanka ahaa ayaan weydiiyey meeshan ay diyaaraddu nala fadhiisatay. Waxaanu ii sheegay in ay tahay waddanka Qatar. Ninkii ilaalada ahaa ayaa waxaan ka codsaday in ay ii oggolaadaan in aan weysaysto, anoo doonayay in aan tukado salaadda cisha. Waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee aan muddo 134 maalmood ah salaad u weysaysto, maadaama aan dhammaan muddadaasi salaad kasta oo aan tukanayo gebagabaysi ku tukan jiray. Sababtuna waxay ahayd maadaama aanan haysan wax biyo ah oo nagu filan. Waana muddadii aan ku soo laabmay Bagram. Biyaha ayna siin jireen waxay ahaayeen kuwo aad u yar oo cabbitaan uun ku filan, balse weyse qaadasho noogama ay filnayn. Taasi ayaa nagu khasabtay in aanu gebagabaysi ku tukanno. Diyaaraddii ayaannu ka soo daadegnay. Waxa ay keeneen qol yar oo madaarka ku yaalay. Waxaa meesha wada fadhiyaa waa diyaarado militari, gaadiid militari iyo duulimaadyo militari. Waxa aan garowsaday in ay meeshani tahay madaar saldhigga militari oo Qatar ku yaalla oo Maraykanku leeyahay. Waxay ii keeneen caagad biyo ah. Sidii ayaanan ku weysaystay oo aan salaaddii cishe ku tukaday. Markii aan salaadii dhammaystay, waxa aan isku dayey in aan ninkii ilaalada ahaa iyo turjubaankaba weydiiyo magaca saldhiggan, balse haddana waan iska daayey oo maan weydiin magaca saldhigga militari ee ay keeneen. Maxaaba iga khuseeyeen ku filayaa? Waan iska gaabsaday. Ciidamo isdhaafaya mooye, cid kale oo shacab ah meesha kuma arkayo. Goor ay ku beegan tahay habeen barhkii, meelaha 12-kii habeennimo, ninkii ilaalada ahaa waxuu igu yidhi: "Soo dhowow, waxa la gaadhay wakhtigii safarkee." Diyaaraddii aannu la soconnay ayaannu dib u fuulnay. Maan arag wax rakaab ah oo kale oo soo fuulay iyo askar kale toona. Keliya waxaa soo fuulay uun afartii qof ee marka hore ila socday oo kale ahaa saddexdii askari iyo ninkii turjumaanka ahaa ee aan iska soo raacnay Bagram. Marka horeba may jirin cid kale oo nagu soo biirtay. Ninkii turjumaanka ahaa ayaa waxa uu igu yidhi: "Diyaaraddu waxay imika u kacday in ay u duusho xaggaa iyo dalkaagii Urdun. Ujeeddo kale oo aan adiga ahayn oo ay halkaasi u tegaysaa ma jirto. Marka ay adiga ku soo dhigto, way soo noqonaysaa oo Qatar ayay ku soo noqonaysaa. Kadibna waxay uga sii gudbaysaa Afghanistan iyo saldhiggii Bagram ee aynu ka nimid maanta. Cammaan oo ah caasimadda Urdun ayaannu ku geynaynaa, kadib waannu kaa soo noqonaynaa. Sidaasi ayaad xor ku noqonaysaa oo aad ku noqon doontaa mid xor ah oo aad dalkaagii ku geli doontaa." Intaas markii uu igu yidhi, xaqiiqa ahaan ninkaygaa weyne oohin caadiya ayaan sii dayn gaadhay sidii ilmo yar. Bal qabsoo hadda, oohintu wakhtiyada qaarkood waa mid farxada ee mar walba ha u qaadan in ay tahay mid oohina oo muruga ah. Farxaddu naxdin bay dhashaa wakhtiyada qaarkood. Waxa uu ii sheegay ninka turjumaanka ahi oo kale in la gaadhay wakhtigii ay cashayn lahaayeen. Waxaanay soo saareen cunto yar oo safaari ah oo mid kastaa kala soo baxay boorsadiisa. Waxaan ka dalbaday in ay anna toodaasi isiiyaan. Waxaan ku idhi: "Cuntadaasi militari anna isiiya, maadaama aanay jirin cunto rakaab." Sidii ayaan anna kula cunay cuntadii oo ay isiiyeen. Diyaaraddani maadaama ay tahay diyaarad militari, ma laha cuntada martigelinta ah ee la siiyo dadka rakaabka ah ee shacabka ah. Cunooyinkan marqaadashada ah ee ay cunayaan ciidamada Ameerikaanka ah ee ila saaran diyaaraddu waxa ay ahayd cunto habaysan oo loogu talagalay in ay ciidanku cunaan marka ay safar diyaaradeed ku baxayaan. Haddii aanay haysan cuntooyin ay soo diyaarsadeen oo diiran oo ay diyaaradda la soo fuulaan, waxaa diyaar u ah noocan cunto ee ay imika haystaan oo ay anna xabadda iga siiyeen oo ah cunto diyaarsan, waana cuntooyinka warshadaysan. Sidoo kale sanduuq meel halkan ah oo hortayda ah yaallay oo diyaaradda ku xidhan waxaa isna ka buuxa oo ku jira buskuddo kala duwan Noocyo badan oo jukulaato ah. Waa buskud noocyo kala duwan leh oo aad u macaan. Intii aan ka cuni kariyey ayaan ka cunay oo aan ka dhargay. Hayla yaabin walaal, muddaba miyaan arkay buskud iyo jukulaato sidaa u macaan? Sidii ayay diyaaraddu hawada nagula jirtay oo aan ku soconnay. Goor ay haddaba ku beegnayd meelahaasi wax yar ka hor salaadda subax ayay diyaaraddii u holatay in ay joog hoose ku duusho. Waxaanan fahmay in ay degayso. Ninkii turjumaanka ahaa ee ila socday ayaan weydiiyey xaaladda iyo waxa ay diyaaraddu la foorarsatay. Waxa uu ii sheegay in ay diyaaraddu fadhiisanayso oo la soo gaadhay madaarkii Cammaan oo ah caasimadda waddanka Urdun. Waa dalkaygii aan dhalashadiisa haystay. Markii ay diyaaraddii taayirada la soo baxday ee ay madaarkii fadhiisatay ayaa ninkii turjumaanka ahaa igu yidhi, "Xuseenow, kani waa madaarkii Cammaan. Diyaaraddii way istaagtay, waxaana dhowr daqiiqadood kadib la furay albaabkii. Annagu sidii ayaannu u fadhinnaa, waxaana naloo sheegay in aanaan degin oo aan sidaa u fadhinno." Markii albaabka la furay, waxa soo fuulay diyaaradda sarkaal sare oo Ameerikaan ah. Waxa uu bilaabay in uu la hadlo askartii ilaalada ahayd ee ila socday ee diyaaradda saarnayd. Waxa ay bilaabeen inay farta igu soo fiiqaan, iyaga oo ii tilmaamaya ninka soo fuulay diyaaradda. Waxa aan gartay in uu yahay ninka laygu wareejinayo ee diyaaradda igala wareegaya inuu yahay. Askartii ilaalada ahayd waxay ninkii u dhiibeen waraaqo iyo dukumenti aan u maleeyey inuu yahay faylkaygii, waanay kala saxeexdeen oo isna meel gaar ah ayuu waraaqihii ka saxeexay, iyaguna meel kale ayay ka saxeexeen. Markii ay iyagu kala dhammaysteen waraaqihii ayaa ninkii u soo dhaqaaqay aniga xaggayga. Waxa uu ii soo fidiyey oo uu ii dhiibay warqad, isaga oo igula hadlaya af Carabi jajaban balse aan fahmi karayo. Warqaddu waxay ku qornayd af Ingiriisi, waxaanay u dhignayd sidan haddii aan idiin turjumo. Waxa ciwaan u ahaa shahaado caddaynaysa in aanan ka mid ahayn argagixisada. Waa warqad ka socota wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ciidamada isbahaysiga ee midaysan, saldhigga militari ee ciidamada cirka Maraykanka ee Bagram, Afghanistan. Ujeeddu: sii dayn maxbuus Xuseen Cabdilqaadir. Warqaddani waxay caddaynaysaa in shakhsiga magaciisu xagga sare ku xusan yahay uu ka mid ahaa raggii ay Ameerikaanku hore u qabteen, muddana ay ku hayeen xabsiyada Guantanamo iyo Bagram. Nambarkiisa rasmiga ahi waa PKGWE 000715 DP, astaan BT 171. Magaca Xuseen Cabdilqaadir, dalkiisa Daanta Galbeed ee Falastiin, balse haysta dhalashada dalka Jordan. Taariikhda dhalashada 1953-kii. Walaalayaal, qaybtan 23aad aan halkaas ku joojiyo. Qaybta 24aad waxay nooga bilaabmi doontaa bal hadda halkaasi qisadu inoo marayso, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.